Noqdo naaso samaysta, nin qalbadu jaban tahay oo awoogii sidii xoolihii sumadda loo dhigi jiray oo lalahaan jiray, oo qalbadu jaban tahay oo ka awowa ciil qaba, oo rabo TikTok inuu taariikh ku yeesho, oo qalbadu jaban tahay oo maalinba wax soo maleegayo, inaa adinku dhegaysataan ama sheekadiisa aa buunbuunisaan waaba qalad. Lianna haddaa aragtiin gabar daba socota, gas in loo siiyo waaye, waa qolkeeda in loo dhaafo, layska daayo, lays ogeysiiyo si tartiiba. Gabadhaas qolkeeda ha loo daayo, lianna gabadhaas ayadana say u ammaan gasho oo tolkeeda oga ammaan gasho, qofkay macnaha qolkeeda u shidanaysan u shido. Laakiin nin qalbadu jaban tahay iyo naaga qalbadu jaban yihiin, qofka ninaa soo gumaysatay oo sidii xoolihii aa sumad kusoo dhigan jirtay maa kuu imaanaya? Qalbadaa wada jaban, ayaga dhan qalbadaa wada taagan, cuqdad bay kuu qaban. Adi cuqdad isma qabtid, cuqdad aa ku raadisid xumaantooda iyo inaa maantooda daba socoto iyo maantooda inaa gabar aa raadiso, dhahda kaala 200 aan ku siina ama kaala abaay fareenaan nahee qolkaan ii fur aan ciddiina aan meelahan ka caycaytame. War qalbada anaga nama taagnaniyo. Qofaan soo gumaysanay oo awoogii sumadda kusoo dhigi jirnay, sidii xoolihii aan kusoo dhigan jirnay oon lahaan jirnay oo Hobyo kusoo gumaysan jirnay iyo xaarxaa iyo meelahay wada lahaayeen aan futada kasoo furin, annagana aan raran jirnay sidii xoolihii, sidii awrkii baa raran jirnay. Niyo ninkan awoogiis sidii awrkii baa raran jidhay, sumad baa ku dhigan jidhay sidii xoolihii, adaa iska lahayd. Qalbigaa wada taagan, qalbigaa wada jaban. TikTok bay rabaa inay ku caanbaxaan, inay ku ciilbeelaan, inay awoogood ka awoogood wuxuu awoogood ma ogtahay, awoogood baa meel tiray oo awoogood baa gumaysi inuu slave noqdo oo la gumaysto oo sidii xoolihii sumad lagu dhigto oo la rarto oo boqorkaaga marna dhigo, marna qaado, marna biyaha u keeno, marna gabadhiisa uu ka cuno. War dad qalbada jaban tahay niyo, oo qalbada wada jaban tahay oo awoogiis la soo gumaystay baa raba TikTok inuu kusoo caanbaxo oo adiga isku kaadiro oo marba gabar soo baryo. Marka in adeerayaalo, ninkan qalbada taagan tahay oo awowgii sumadda lagu soo dhigi jiray, annaga hanoo buunbuuninina, in adeerayaalo, please. Wallaahi bilaahi, ninaa sumad ba asaga xataa ku dhiman, asaga xataa in sumadda laga fiiriyo waay. Sumadda xoolaha Cumar Maxamuud iyo maarata Ciise Maxamuud iyo inay ku taalaa laga yaabaa. Niyo ka fiiriya ninka sumadda meelahaas gadaal dhabarkaa looga dhigi jiraa la yidhi awoowayaashiisa.
Okay, Inaad diyaar.
Gabadhaasba ka hadha, toobigaasna inaga soo xidha. Inan weeye, waxaynu usii wadwadnaa meesha ma yaal.
Waraarka talaxan ima maqasanayo.
Si wanaagsan.
Wararta mid oreedha ma lay maqlaa ma lay maqlaa.
Aniga inaad Ha, ereygaasaan dhahaya, waxaan rabaa inaan intaa u caddeeyo. Walaa gacaliye, qofkan yar ee habeen walba Harti iyo Daahir Cali soo la yidhahdo inaad madaxaasaan xanuujisay. Waxaa kaloo annaga naga hortimi, aniga shakhsiyan waxaa iga hortimi habro iyo dad yaacaya oo laleeyahay habeen walba wuu difaacaya iyo rag hoos fadhiya. Okay, qofka qolkan aan rabay inaan ku gaadno, adminkaa laydin saarayaa baa la yidhi, anaan mas-uuliyaddeeda qaadaya. Okay, haddana nimankii Mareexaan annagu waan wada hadalnay, inaa isfaanaa muhiima. Dhallinyaradii Mareexaan waan wada hadalnay. Wixii meesha qofkii meesha joogana aniga weeye. Haddaad aniga i garab yaacasaan aad leedihiin gabadhaan soo caayanaa, ordaya soo caaya. Haddaad aniga nagu ixtiraamaysaana, dee gabadhan inaad hadday khaldanayd iyo haddii Gabadha
Inaadeer maya. Inaadeer, cid gabadh caayaysaa ma jirto, Libaax Soolow, cid gabadh.
Marna annaga nolol garab inaad nidhayso horta.
Wanoo bilmuud gala dee, annaguna aanu hadal.
Ha.
Duulaan Hadalka waa ku ninkan ha dhamaysta, duulaan u kaadayde.
Balukaada.
Ninka meesha la haysta waa ninkan, inaad duulaan la sug.
Maya, inaad Libaxa Solo intaadana waxaan soo gabagabeynaya Libaxa Solo intaada.
Maya, u kaad Libaaxa Soolo, hadalka dhamaysta, garaad siida.
War inaadeer, dadka Libaax Soolow, war niyo mana maqlaysaa? Libaax Soolow, inaadeer, dadka ha ijaafayn, dhallinyaradana dulmi ha saarine. Cid gabadh caayaysaa ma jirtee. Waxa weeyaan caadi u gari, gartaada u dhigo, u garbax. Gabadhan aad leedahay gabadh baa la caayaya.
Bal maad muud gesh.
Wareedha, annaga odayaashii Mareexaan ka daba nimide ma hadalkana siisaan
Oo bal
Inaad waxaan kaga baxayaa, dhegeysta, aniga dhegeystanay, anigu mid baan kaga baxayaa. Wanigo aarka taleexow, anigu nin Dhulbahantaa baan hay. Haddaad saliibsan tahay waxyaalaha sameeye wax keliya, haddaad ka saliibsan tahay, aniga WhatsAppkaygaa soo heli kartaa. Haddii aad inaad wax inii muuqdaan ninka lala hadli lahaa waa aniga WhatsAppkaygaa soo helisaa. Okay, maxay tahay sababta inta qol loo soo furto loo muujinayo in qof yar oo aan caawa dhan meesha ku haysan inuu lib gaadhay loo muujinayo oo loo cabanayo? Maxay tahay?
Inaadeer, lib ma gaadhin. Inaadeer, laandheeraa tahay, lib cidina kaama gaadhin, lib cidina kaama gaadhin. Waxa weeyaan waad badisay. Taasina waa khalad inaynu u dhaqanno sidii dad laga badiyey. Inaynu inagu guulaysanno horta inaan muujino waa sax wey, taa waan kula qabaa fikirkaas. Laakiin waxa weeyaan dhallinyaradan dooda ay qabaan saan u arko, waxa weeyaan inay tahay qolalka laydinku bahdilayo shuruudihii aad wada dhigateen.
Completely iyadaan la fulinayn, waxa weeyaan laydinka daadinayo halkii dadkii laga guulaystay la daadin lahaa inaad ku noqnoqotaan baysan qabin, saan ka dhadhansaday hadalkooda.
Maya.
Marka inaa waxa
Waxaa jira inankii ilaahay cartan ba wuxuu gabadhii ku leeyahay na ninkan tuur.
Wargaraad, hadalkana siiya, waa inka daba nimid, annagii baa joogna oo Mareexaana.
Sultaankii
Waxaa weeye garaad yaa nagu xushmeeya, annaguna aan hadalno.
Sultan, hadalka waad qaadanaysaa. Aarka ninkii yaraa Big Show baan WhatsApp ka wacaya.
Anigu waan ka digayaa, ma maqlaysaa?
Inaad Darwiish halgamay oo adiguna dhalinyarada kale la hadal, Sayfu Darwiish iyo Big Show waxa weeyaan Mareexaan iyo inantaas waxba inagama dhexeeyaan.
Aarka Talaaxow, aarka Talaaxow, inaa yar waxaan kaga baxay anigu, inaa yar anigu caawa fiidkii baan program kale ka hadlay oo ahaa warniyahow gabar yar baan caayanaa oo horgalad ah oo mid Dhulbaanta ah hadda la caayayay. Inaa yar dhaqankaa meesha kala baxa niyow, sida ragga aynuu fikirno, sida reeraha waaweyn aynuu dhaqano niyow. Haddii aniga khalad igu haysataan niyow, WhatsApp baan leeyahay niyow, WhatsAppka iga soo waca. Sida reeraha waaweyn laakiin aynuu dhaqano inaad yar sida laandheer u dhaqmo.
Okay, libaax, waxaad noo caddaysaa in mar dambe aadna meeg halka ku qaadaneen, qof dambena tega intaa dadka u caddeen.
Niyow, intaas haddaan kuwa caddeeyo, inaa irgaclay aniga gabadhan waan soo baranay, hadday wax ka khaldan yihiin, hadday wax ka saxan yihiin waa soo ogahay. Anigu dhihi maayo gabadhan waa nooca iyo nooca, ma dhahay. Gabadhaa qolkeeda haddaan daynayo inaad yar anaa og. Laakiin in nin Dhulbaanta iyo Hartiya inuu meeg ku qaato ama Daarada, anigu waa ka digayaa, laakiinse jeeska isagaa iskale. Waana idin salaamaya niyow.
Okay, garaad diyaar, garaadku hadalkiisu u caddeeyay. Big Show baan u yeedhaya, Big Show intaan u yeedhaya, qof baan dejinaya, Big Show baan u yeedhaya.
May maqashaa?
Anaa tagay markaa dhamaysto inaad iraan wax yar siiya.
Dhulkaada annaga kaa soo horreyna, waa fadhinaa inaadeer. Ni horta
Anaa qaataan malaynayaa libax laas qoriigal kingi bixidyahan. Horta madasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka Sultaan
Rag badan baa iga soo horreeyey, waan ixtiraamayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Ilmaarayaalow, laga shaqaynayo la doonayo in waxa weeye garaadada iyo Mareexaan la isku dhufto ama Harti iyo Mareexaan la isku dhufto. Hawshaan waa hawl oo la dhiraandhirinayo oo waa ogeydeen caawa meeshii hore oo dooda ku joogteen ee qolka Cindha Calisi iyo meesha loo soo waariday. Ilmaha rayaalo, wixii ma garanaysa yaanaan ku diriirin, annagaanan raalli ka ahayn, annagaan ka raali gelinayna, annagaa garaadadeena u fadhina. Wixii halkaa caawa ka dhacay iyo xala ka dhacana cududaar baynu ka bixinaynaa intaa iska soo gaaray ilaa habeen dambe. Garaadada waxaan ka codsanaynaa hawsha ay noo dabraan, halkaasna ku joojiyaan, hawshaasna aan fiiro dheer u yeelanno iyo ujeedka laga leeyahay iyo micnaha loo soo dhiraandiriyey. Intaasaan kaga daba nimid. Waa mahadsantihiin. Waxba maarata waxa weeye buuq ma jiro, balaaya ma jirto. Colka weyn ee ma garanaysaa meeshu ka jiro iyo meesha laga keenay, halkaas baynu fursad garaynaynaa, focuska taasaa saari doonaa. War annaga qof yaroo cambaar leh isuma qaydiri karo, gabdhaha ayaan kama dhexadli karo. Waxa weeye annagaa ka ateena dheer, annagaa ka maskax badan, annagaa ka garasho badan, annagaa cag hoosteed gelinayna. Marka garaadada waan ka daba nimid, wixii ina dhibana waana dhibeen. Hawshaasna aan iskaga gogol fadhiisanno ilaa habeen dambena halkaas nagu ekeeya. Codsigaas aynu soo jeedayna anagoo odayaashii iyo waxgaradkii beesha Mareexaan. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Ayaa
May maqashaa?
Ah, siida.
Inaan anaa kaa soo horreeya, sug waa.
War inaadeer, anaa sida loo kala horreey waa loo jeedaa, anaa kaa soo horreeyay, u kaadi inaadeer, wax yar baan soo koobiya.
Bal siida kinkio haya laas qori baa ku xigay, siida.
Inaadeer Darwiish Halgame, waa ku salaamay dhammaan inta madasha fadhidana waa salaamaya. Ilma aryaalo, horta waxaan Daarood iyaga buunbuuninaya qofkan yarka ee qaawan ee bilaa dharka ee bilaa nadaafadda ee bilaa mataqaanaa salaada, inaad riyaalo ninkaa buunbuuninayo. Xaqiiqada haddaan ii sheego, ninkan group buu soo samaystay, team buu soo samaystay. Waxa uu rabaa inuu bulshada Daarood oo isku xiran oo walaalaha ah oo wada dhashay jijibiyo. Ma ahan inaad live kusoo yaacdaan oo midba meel u ordo oo midba live soo furto oo midba reero kale aflagaadeeyo oo midba meel u ordo, inaad ma ahan. Ninkan WhatsApp buu kusoo shiraa, dadkan WhatsApp buu kala soo tashadaa, meel buu group ku leeyahay. Inaad suu wixiisa usoo dhisanayo si lamid inaad wixiin usoo dhisataan weeye, inaad meel isugu tagtaan. War waxaan see ka yeeli karnaa Daaroodow? Madashaan maxaa nooga badhaan? War waxaan maxaa nooga soo bixi karo? Maxaa nooga soo laaban karo? Maxay tahay taladeennu? Go'aan see uga gaari karnaa? Dadkan shurunshuurka iyo irirka iyo balaayadan iskaashanaysa see ugu guulaysan karnaa? Laakiin intaan live soo fursano, tan waa dhilo, tan waa sharmuuto, tan waa heblo, tan waa saas, tan waa qayaaq buuq, inaad wixii la rabay wey. Mareexaan ha la caayo, magaciisa ha la caayo, Majeerteen ha la caayo, Ogaadeen ha la caayo. Inaadeer hadafkii gruupkan loo soo dhisay.
Adaaba ka gudbinayaba, adaa ka shaqaynaya inuu guulaysto, adaa ka shaqaynaya inay wanaagoodii iyo waxa ay rabeen guulaystaan. Laakiin markaa adigu ka anteena dheer tahay, aad u fakaraysa si u fakaraya gruubkan uu soo dhisanayo gruub lamid aad dhisatid, war maskaxdaada aad tujisid, inaad waa guulaysan kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay war gruubyadan yaleefkan isugu imaanaysaa, midba dhan u hadlayo, midba dhan u qaylinayo, mid gabar caynayo, mid qabiil caynayo, mid si kale u hadlayo, inaad joojiya. Qofkan waa shakhsi, waa qof yaroo weliba bahdilan weeye, oo nolol adag ku nool weeye, oo nolol daraagisa, jaad iyo khamri iyo xashiish dhex fadhiya habeen walba weeye. Waxba niguma dheera. Inaad intaa isku tagtaan oo gruub samaysataan oo fakartaan oo mataqaana inagu tiim dhisataan, inaad qaabkan u shaqaynayo miidiyaha qaab lamida u shaqeeya. Haddii kale maalin walba TikTok inta live kasoo furataan baroorta dee nacala nacladin ku yaal miidiyaha baroor la jooga, calaacala cabaada ooye adeer. Waan salaamayaa niyo. Marka intaasaan uga baxay hadalka.
Wareedha, ma lay maqlaa, Darwiish Halgamayo?
Salaamayaa suldaamada.
Wareedha, ma lay maqlaa niyo?
Mareexaana waa salaamaya, maasha Allah, sharafta leh. War horta inaad yar dadkan horta miiga qaadanaya baa horta khaladka.
War bal noo kaadiniyo, annaga kaa suuraniyo, bal noo kaada.
Anaa kaa soo horreeya hadda, waa kaa soo horreeyey.
Bal muur galniyo, laba ere baa noo meesha soo kornay.
Inaad waa kaa soo horreeyey.
Uka libaax Laasqaro siida inaa arsu duulana waad ku xigtaa ninkaasaa maanta dhan hadda laga
Inaad yar waxaan horta khaniiska khaniis
War niyo, anigu hal kelmad baan inaad hal kelmad baan idin odhanayaa.
Dabada weyn.
Kelmad
inaa ukaada duulana waad ku xigtaa, ukaada ninka macaawa.
Noo doodkiina hadal jecelaa horta niyo, caawa dhan baad hadlaysaane, bal noo kaadiyo horta.
Inaa ukaada.
Hal kelmad baan ugu soo kornay.
Inaad anaa kaa soo horreeyey, waaba soo
Siida libaaxa, siida libaaxa, siida.
Inaadeer waxaan xunkaa Daahir Calis horta wuxuu rabaa inuu Daaroodku isku dhufto oo maarata hadba qof soo kiraysto, hadba qof marxuuna oo ama video ka haya ama wax kale ka haya, hadba qof marxuuna keensado. Waxa inaadeer hala takooro qolalka, yaan la tegin qolalka, yaan miig lagu qaadan, yaan la tegin. Wax kale kama uu shaqaynayo Daarood. Markii si kasta u kala furfuri waayey oo si kasta iskugu diwaayay Dabeer Calasow wuxuu rabaa qof waxa weeye hadda qof xuna oo waxa weeye iska daciif oo miskiin oo wax ka hayo inuu maaragtay ku ruuxo siduu laba qolo laba reer oo waxa weeye Daarood iskugu
Muxsin soo qabo, Darwiish Halgame Muxsin hore soo qabo, madaxweyne baan ujeedaa.
Buu ka shaqeyn haa, buu ka shaqeynaya. Dhegeyso, aniga xitaa block baa la saaray Oo buud baa lay geliyey oo markii saa la soo qabto block baa la saaray.
Kee soo qabtaa?
Muxsin.
Laba jeer baa la soo qabtay blogga qof walba waa la saaraya wadaqada waa laga qaadaya.
Ukaadi bal kee soo qabtaa niyow?
Marka Daarood waxaa leeyahay war qolalka ha teginina.
Muxsin, Muxsin, Muxsin.
Adeer, dadka qolalka miiga ku qaadanaya baa nacad nacad dhashay. Adeer, miig markaa qaadanaysaan iska adkayo, qof qol nadiifa oo xalaala oo nadiifa tegaysaan oo waxa weeye shuruudaad dhiganaysaan in dadka laydin soo qabto, inaad kabaa la dulmartaan, in qofka markaad ka guulaysatid dhulka la dhigo, waa inaad shuruudo adag ku xidhtaan. Laakiinse qolalkan aad tegaysaan ee dadkan waxa weeye iska soo uu iska soo horumarinayo, in adeer sida ayga ha loo takooro. Dadkan waxa weeye Daaroodkan wuxuu rabaa inuu waxa weeye waxaan dad buu soo kiraystay, dad buu lacag kusoo shubtay, dad buu waxa weeye foosta uu soo riixaya weye. Dadkaana ha la takooro, ha laga dhigo waxa weeye wax la nacay ha laga dhigo. Yaan qolalkooda la tegin, yaan loo shidin, yaan la qolalkooda xitaa la tegin, ha la mudnoconiyo. Daarood wuxuu ninkan wax kale ma rabo, foosto inuu soo riixuu rabaa oo Daaroodkii isku diro, laba reer Daarood isku dhigo. Waxaan inaa khariiska khariisku dhalay wax markii meel walba lagu adkay oo kooras looga adkay oo cay looga adkaaday oo wax kasta si kasta loo baadilay, wax kale ma raadinayo. Marka ilmaada rayaalow, waxa weeye qolalka aad tegaysaan kuwiina ku qaata, kuwo waxa weeye caadiya oo waxa weeye dhexdhexaada ku qaata, laakiinse khaniiska Daahir Calasow yuuna ka dhex faa'idaysa Daaroodu. Waa ina salaamaya.
Inaad bal muur gal, bal qofkana ka sheekaysadaa garanay, anuu maba garanay. Wareedha, ma lay maqlaa?
Siida duulano Duulano siida.
Nimayo, horta anigu waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta ninka libaaxa Sool, ilmaada rayaalow, meesha waa tegey, wixii waa dhaceen, waa laandheereeyey, wuu badiyey, guur buu kala soo kacay. Muhiimadda haddaba iyo midda meesha taalla waxa weeye, horta anigu afartii buu ku hadlayay, laakiin shakhsiyaadka kaba soo horjeedaan. Anigu qof Dhulbaantaa intuu meel qabsado inuu dad la doodo, isagoo ogsoon yahay maanta waxa weeyaan xaaladda, ma garanaysaa, iyo halganka ku jiro horta maanta deegaanka iska taagan. Taasi waa taa, intaasaan ku dhaafayaa. Ta kalena waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, dad shabakadoo isku xidhan baa jira oo dad badana oo qabiilo kala duwan leh. Maalinba meel bay barkinta soo dhigtaan, maalinba meel bay kursiga soo dhigtaan. Saasaa idiga sala 100 qof intaa usoo kortaan meesha aa u qaylinaysaan, qofo uga degay, qof kalena usoo koriyo ugu qaylinaya, idiga sala. Marka nimay waxaa idin odhan lahaa, meelaha fadhiisanaysaan haddaaba wax may qaadanaysaan oo aad meel ka hadlaysaan, inkastoo anigu aan dhaliilayaba maanta qof walba halka inuu dee ka qaylqayliyo, waan kaba soo horjeedo. Hase ahaatee haddii laga maarmi waayo oo dee aad cid la googoosanaysaan, dee qolalkiina ay idigu yimaadaan ama qol dhexdhexaad oo nadiifa yaa wada tagoo dee si cadaalada laydigu qabanayo. Taasi waa intaa.
Wixii kale in adeer shakhsi maaha maanta oo dhan inaad buunbuunisaan oo aad ka qaylisaan. Idinkaa sheeraad hadda u samaynaya. Waa loogu talagalay inaad isbuucan oo dhan qaylisaan oo arrinka intaa aad ka qaylisaan oo aad iska daba wareegtaan oo marba gabadhu jawaabtaan. Adeer, gabadhna wax loo jawaabo maaha, dumari waa dumar. Inadeer, ninka dumar dee maanta halkaa usoo fadhiisto caaya, dee inadeer dumarku la mid yahay raggaa hore dumarka caayayey ee waxaan ku yidhi dumarka mathaalka dumarka leh ee dumarka weligood la googoosan jiray booskaasuu marayaa in adeer. Midda kale aan kusoo koobaya waxay tahay, war maareer, inagoo deen Dhulbaantanahay, dee hawl baa inoo talleniyo hawsha aynu qabanno. Waxaan kale ku meeraysan intaynu iska daynaniyo iyo hadalka jilicsan iyo waada maxaa waa qaylinaysaa habeen iyo maalin, maxaa la qaylinaysaan oo idiga maqan? Wanimay waa idin salaamayaa niyo horunta iskaga baxaya.
Ka qaadanaya horta ilma adeer waan salaamaya. Ilma adeerayaal, horta raggiina Dhulbaantay oo halkaa joogay, ilma adeerayaal, horta anagu wax garadkii iyo dhalintii Mareexaan baan nahay. Aniga ninkaa suldaanka maadaama uu hadlay hadda in adeerkii asaguna hadalka u qaatay. Ilma adeerayaal, horta wax kastoo maalin bay dhacaan. Maxay u dhacaana lama dhehe, waxaa la dhahaa waxaan sidee uga bixi karnaa ama uga badbaadi karnaa. Qof xun oo boon ah oo anagu aan gumaysanay oo laangaab ah inuu Daarood iyo dad wada dhasho sharaf leh oo aan cay iyo xumaate aan isku quurin inuu dhexdoodii wax ka raadiyo, horta ilma adeerayaal, waa sharaf darro. Maantayna wax na kala qabata maahan anaga iyo Dhulbaante. Anagu intaan meel soo fadhiisanaa Dhulbaante mana caayana mana jaa'ifaynayno, waa walaalahay aan jecelnahay oo sharaf iyo wanaag naga mudan. Ilma adeerayaal, caawa wixii halka ka dhacay raaligelin baan ka bixinaynaa, waana wax gabari soo jiiday, wax rag soo jiiday maaha. Waxa ninka ragga marku soo jiiday waxaa la dhihi karaa war raggii saan bay noo galeen oo waa nuuxmeeyeen oo dee qofkaasay noo soo raaceen. Laakiin ilma adeerayaalow, wax gabari soo jiiday horta maadaama ay ahayn, horta waan ka raaligelinaya ilma adeerayaalow, maadaama qof kastaba uu qofkiisa yahay oo qof u dhashay. Odayda dameeraba ninkii la u daaqahayaan. Ilma adeerayaal, oo gabadhaas caawa iyo halkaa wuxuu qolkaa ka dhacay raalli ka ahaada 14-ka iyo boqolka. Dhulbaantow, anigu waxaan ilma quurna ilma adeerayaal, dad wanaag leh oo sharaf leh oo ilma adeeradaya oo aan jecelnahay baa tihiin. Maantana intaan qol soo fadhiisto ama meel soo fadhiisto wacd Allahna meeg Dhulbaanta usoo fadhiisanayn, guushooda iyo garabkooda inaan ahay mooyaane. Ilma adeerayaal, marka waxaan leeyahay bal wixii halkaa ka dhaco qaladaadka ahaa raalliha laga ahaado. Dadkana midda kale sefle ay dumar tahay, ilma adeerayaal, qabiil yaan loo jaaifeyn oo qabiilka waxaa ma geysan, Mareexaana ma geysan, nin Mareexaano maanta taageersana dee asagaa ugu calaba. Marka ilma adeerayaal, raalli ahaada, hadalka ku dheeraan mayo, mana bi'inayo mana badinaye. Ilma adeerayaal, raallina ahaada, waxaasna halkaa kusoo afjara oo ma garanaysaa dee. Ilma adeerayaal, naga joojiya jambalka wacalka wacal ku dhalo qaniiska iyo awowgii aan dilo, adeerkii aan dilay, anoo wagardhaca oo aan afka kaga kaadiyo. Ilma adeerayaal, noo qabanin, anaa wasaye nacaal dhalay, nacaal dhalay u dhalay.
Okay, ina ardiya nabadoonka Mareexaan soo dhawow.
Dhawahay ilmaada.